Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada ku xiran channelka Lii Life Media, waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa asxaabteeda maanta inaan ka hadlo barnaamij aad iyo aad u xamaasad badan, anoona qof weeranaynin, anoona qof wax ka sheegaynin, oona qof macnaha aan u tago maanta jafo aysan jirin. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo barnaamijyo badan oo social media ka socdo. Waxaan arkay arrimo badana, arkay qisooyin badana igu dhacay, waxyaalo badana la kulmay. Marka waxaa rabaa intaan barnaamij gudagelin horta inaad subscribe saartiin channelka live magaciisa Moha. Saaxiibayaal, subscribe saara. Waxa uu maraa hadda waxaa waaye 800, waxa u dhiman keliya waa 200 oo dhiman u buuxiye. Marka saaxiibadeeda meel walba aad joogtiin waan igu faanaa. Waxaa rabaa marka inaan ka hadlo arrin macnaha hadda oo maroo moogtaa qof haddii magaciisa aan sheego balaayo isku malaynaa, waa isqaaqaadaa, meeloo issaaraa, wuxuu hore oo iska sheegaa. Marka haddii aan dhaho hebel waayo, kan waayo, waxaa laga yaabaa balaayo inuu iskaga dhigno oo iswaawaalo. Waxaa rabaa marka inaan ka hadlo rag waxaa jiraan oo isku maleeyaan in ay maanta yihiin dadka ugu sarreeya macnaha dunida inay yihiin isku maleeyaan. Raggaasna waa iska saayaan. Hadda beryaan waxaa jiray qof waxaa jira adi hadda soo kacay oo kaleeto oo rabo in macnaha hadda meel dheer ka gaaro dunida. Horta waxaan rajeynayaa inuu meel dheer Ilaahay gaarsiiyo, laakiin waa laga fiican yahay inaad iska dhigtid balaayo, inaad iska dhigto waa laga fiican yahay. Waxaa arkayay qofa hadda wuxuu sameysanaya YouTube, wuxuu rabaa marka inuu YouTuber noqdo. Waxaa laga yaabaa laba mar camal inaad kaftanteen, kaftankaas wuxuu qaadan karaa dagaal. Dagaal markuu qaato oo kaleeto wuxuu ku dhahaa: "Ani ninkaas niyo isdagaalsannahay, saan waaye, hebel waaye, mar rabo noocaa balaayo iska dhiga kasir loo kala kici waayaa." Marka waxaan arkay qof aan maalinaan kulanay oo saaxiibo ahaan jirnay oon sheekaysan jirnay. Waxaan arkay markoo isaga noqday qof wax kaleeto, markoo noqday wax kale saasana ma ahee, wax iska yar waaya. Markaasaa waxaa arkay in oo isaga yahay qof maanta oo xoogoo magaalada u shidmata. Qofka markay magaalada u shidmato waxaa fiican in oo isaga oo waxyaalo badan oo fahmo meesha wax ugu jiraan iyo si wax isku haystaan. Rag waxaa arkaysaa marka isdagaashantiin oo kaleeto, aniga maanta waxaa isku dhacay, aniga wiil kale isku dhacay oo kale, qof YouTuber oo kale is haysan oo kale. Qofka marka is haysano waxaa jira marka dad waxaa jiro anigana kasaayaan, isagana kasaayaan. Marka waxay rabaan anigina inay ila hadlaan, isagiina la hadlaan. Marka waxaa arkaysaa qofka isdagaalsana oo kaleeto wuxuu dhahaa: "Qof hebelkaas oo kale wax jira maahan, qof hebel saan waaye, qof hebel ma fiicna, qof hebel kan waaye," waxa loo joogo galaa. Markaasaa waa fikiraa, waxaa is dhahaa marka qofkiina saas dhooy hadalka maqarsan mooy, waa hadal soo gaaraya. Marka waxaan arkay in meesha ay jirto xasnimo, horumar aysan jirin. War maanta nin nin ka fiican ma jiro Muqdisho joogo. Haddii runtan ii sheego, nin nin ka fiican oo hadda Xamar joogo, alla ninkaana fiican wax la dhahayo ma jiro. Hadda ummadda dhan saasay noqdeen, shantaas farc malay noqdeen. Jinjinaa leeyahay maanta dad fiican hadday ku daawadaan isa waa fiirsanooyin, ad hadday ku fiirsanooyin kan kale waa fiirsanooyin. Maxaa la rabaa marka? In dadka kale soo kacaya la caawiyo. Marka waxaan leeyahay dadka issaaraya buuraha, macnaha buurta waxaa la saaraa dalcaad dheeraa la saaraa, wax ahaynaa la iska dhigaa. Waxaan leeyahay waxaasoo dhan waa laga fiican yahay. Ana ujeeda maanta Lii Life aa la dhahaa, qofka isoo gala maanta waxaa mar jooga waa ogyahay inaan galaayo aan waabiyeelaynin, xitaa saaxiibkaa hor waadaa makasaa. War xitaa beri heshiisaa noqonsiinayo, waxaa laga yaabaa inay heshiis noqotiin, iska dhaaftaa makasa. Wixii afkii soo qabto dhan waa gamaa, waa ku gamaa baaska dhadhadhadhadha. Marka waxaan leeyahay, marka waxa soo gaartay dad badan inaan maanta saan u hadlo, waxa ii keenaayo dad badan aan iraadinayo oo kaleeto oo rabaan inay lambaradeeda helaan oo kale. Waxay usoo marayaan lambaradeeda meel dheer ay usoo marayaan macnaha inay helaan. Intaasoo dhan anigayaa laygu diraa, anigayaa laygu fiican. War maxaa jira idinka?
War ani haddii lala xifaaltamay, si kale lala xifaaltamano. Aniga maanta meeqo qof oo youtuber ah liisoo weydiiyey, alambaroodaan bixinaya, ma soo qaadinin magacood, ma soo qaadinin xumaantooda, ma soo qaadinin dagaalkii la maray. Intaas waxaan u bixinayay inaa aniga oo macnaha waxba iga dhibaynin. Ilaa waxaa jiro wax adiga xaggaaga ka yar, markaa qof kale ay siisid oo xaggiisa wax weyn ka noqonayo. Marka maxaa la rabaa in la ogaado? Aniga marka beenii ma sheegaay, qof haddan dhahay mala qofkaas waa ma dhahay, hebla waaye kan ma dhahay, kan waa ma dhahay. Teeda kaleetona waxa uu sheegaya dadkan waxba ahaynan oo had leero inay wax noqdaan, inay macnaha iyagoo weli wax noqono inay iska qaadaan waa laga rooraya. Waxaa adkay qof aan waxba ahayna wax iskaa dhigaya, aad heer ma gaarin be, hadda leeb soo ku cusaab an maxaa wax kale iskaga dhigaya? Balaaya iskaga dhigay. War balaaya sheegta ilaa wixii rabta iska dhig, laakiin waxaa la fiiriyaa darajada markaas aad joogtid. Niyo adduunkan daraja la isdhaafaniyo, daraja daraja baraada meeshaan abo haddii daraja awoodtid caadi aa u raaxaysayniyo. Madaxweynaha maanta markuu xilka dego beri maxanaa waa nin darajo leh waddanka soo maray, waa nin madaxweyne hore soo noqdo waay, waa la darajeynaa, qiimo uu leeyahay, darajadiisna weligiis ma dhiciiso. Laakiin adi haddii aniga oo iska dhigta ka war adoo weli darajo gaaran oo ciyaalka xaafadda leh ee ciyaal khashin haddii balaa iska dhigtid, taas waxaan u arkaa, brother, in lagaa waalooyo ee dad kale kaa waalooyo. Xitaa waxaa arkay dad badan oo hadal loo saxaayo. Xitaa waxaa arkay dagaal hadda socdo oo laisdagaalooyo, si laisku dagaalaya laisku dagaalaya, sheekada waxay gaartay abuu dumar inay soo gasho. Maxaa waay xifaaltanka noocaas ah? Waa maxay wax laisku dagaalayo? Maxaa laisku dagaalayo? Maxaa laisku haystaa? Waa wax aan la yaabanahay. Aniga marka dagaalkayga ana weligey qof ma soo adeegsanin, qofna ma soo adeegsanay. Inta aan noolahay afkayga wax iskaga dhicinaa, intayba nafta igu jirto aan tabar leeyahay wax baa iska dhicinaa. Haddii mar aan tabar beela ma sheegi karin. Marka waxaan arki laba qof haween imaan si laisku jafaa, laisku shidinaa, laisku shidinaa, daraad la heshiiya ciyobo bul. Marka waa laga roon yahay youtuberada. Waxaan leeyahay iyakana, nimayahow, haddii laisdagaalsan yahay waa laisdagaalsan yahay. Aniga ma aan calaacal jecel inaan soo bandhigo naag inaan jecel u sheego iyo miga ahan, laakiin in idinka wax niifaansino iga tahay. Marka waxaa leeyahay nimaan macnaha wax isku hayanaa le brother, wax isku haya gowdhe yaa haddii aa wax laisku haayana waxaa ka fiican banaanka in laiskeeno. Ana shalay raggaa isqabsanay, dayaxaan isqabsanay, waa is afgaarnay, waa laisjafi, haddana heshiisaanaa, saaxiibaanaa, waa sheekaysanaa. Hadduu isoo wac waa la hadlaa, waa la sheekaystaa. Saaxiibkey waa aaminsanahay dagaalku waa u dhacaa, waana laga soo noqdaa. Raggana waa isdagaalaan, wayna heshiiyaan. Wardada inay isdilaan heshiinoyin. Laba qofood waa inay kab iska siiyaan ciddii qabiilkii aan la imaada la heshiinaa, magtal kala qaadanaa, hadhow faatax laisku maraa, aan caadi loo sheeganaa. Marka idinka wax la iska sheegaysiin be, hebel aa tahay, nyaanyo waa tahay, kanaa tahay, war sheeka naageedaa ka socota meesha. Marka waxaan leeyahay sheekadii wax lagu sheekaysanaa laga roon yahay, ha laisku warceliyo. Aniga macnaha waxa iga soo adeegsiinaya waxay tahay qofna ma haysti, laakiin dadku way is yaqaaniin. Dhowra maraa waxaa arkay maxaa keena lambarkiisa kaas qashin ah, maxaa jira brother? Oo ani haddii ii baahantihiin si kale ay soo aadeysiin, aniga si kale ay soo aadaa brother. Aniga warkeyga waa cad yahay. Ana dagaal haddii rabo caadi aan kuu soo aadaa, akhyaarnimo haddii rabona sidoo kaleet caadi aan kuu soo aadaa. Akhyaarna waa lagu leeyahay ya dagaalowna waa lagu leeyahay. Niyo wax lasoo arki male adduunka. Aad nolosha hadda leeb soo gasho meesha inta yariyaa lasoo rafaada brother, wax badan lasoo arkay, aa lasoo gubtay. Adi hadda leeb soo korowsaa jiingado iyo bacweyno iyo sarto ureysi iyo waxaad degantihiin meelo qashin ah. Ani kasa ani xaafadihiin haddaa biyaa dego, xaafadaha degantihiin. Marka ma rabay dad qaarkood inaa ugafo, laakiin waxaan leeyahay saaxiibada idinkana waa mahadsantihiin inta muuqaalkan daawatay ee hadalkayga dhegaysteen.
Wax waa fahmi kartiin. Beryaan waa ogtihiin waddanka wax ka socdo. Soomaalida daraad waxaa ma arkaya commentiga dad badan iga soo dhahayo, war maxaa iskugu saadina, maxaa iskugu geena? Ilaahay migurido wax isku saadinayna ma jirin, laakiin waxaan leeyahay dadka oo xogta beenta faafinayo in xogta beenta laga dhaafo. Ani magacaan leeyahay, dadka ay kasaayaan, idinka waa nila kasaa, magacaa leedihiin, barfeelaa leedihiin, anna sidoo kaleeto. Okay, waa fahanteen no? Marka saaxib yaal, waxaa rajeyn doonaa inaad fahanteen. Koley dagaalkiin iska wata, wixii isdagaala ha isdagaalo, wixii dhimahay ha dhinto, wax iga gali hab yaraata ma jirto, laakiin teeda lan difaacino ani ama isdagaal ama iska dhaafa, I don't care about, waxba igama gelin, brother. Waa fahanteen no? Marka waxaan leeyahay asxaabta idinkana meel walba aad joogtiin, saaxib yaal, waa mahadsantihiin. Sidaasi oo nabadgeliyo.